Waa xirfad ay si aad ah u jeceshahay inay ku shaqaysato si ay uga gaadho meel sare. Nadra Cabdiraxmaan Maxamed waxay sanad ka hor bilowday shaqadan oo ah xirfadda sawir qaadista, waxaana ay sheegtay in ilaa iyo waqtigii iskoolka ay aad u jecleyd inay sawirto sawir gacmeedka.
Marka hore waxaan ahaa gabadh iska jecel sawirada iyo waxaa inaan markaan iskuulka dhiganayay ambaan iskuulka ku jiray ayaa waxaan sameyn jiray, waxaan badanaa sawirada buugaagta ku qoran baan sawiri jiray. Marka horta taa waxaan u leeyahay hami ahaan baan u leeyahay, waa waxaan weligeyba ku hiigsanayay. Ta kalena walaal waxa weeyaan waxay ku dhalisay baahida ay dumarku u baahan yihiin, hadday noqoto arooswadaadkii oo kale, hadday noqoto goobo kale oo ay dumarku aanay jeclayn ay badanaa rag soo galaan, ayaa walaal igu dhalisay baahidan.
Inkastoo ay tahay gabadh ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista, haddana hablaha Soomaaliyeed ee xirfaddan ku shaqaysta ayaa ah tiro kooban, waxaanay dhibaato iyo caqabado kala kulantaa bulshada ay markaa iyadu u adeegayso.
Markaa wuxuu soo garaacay duhur, salaadii casar markii afka lagu hayay, haa, salaadii casar buu soo garaacay. Dabeetana qofkii markaan ka qabtay waxaan ku yiri walaalo, wuxuu igu yiri inankii ku ballansaday maalintii baan hay, waxaan doonayaa inaad ii shaqayso, shaqadeeduna waa happy party. Markaa lacagtii weydiiyey, qiimaha lacagta. Markaa qiimaha lacagtana kamarada markaa waan ku cusbaa oo wax lacagoo deesaha u culus maa saarin, oo waxaan isleeyahay aad bay u jaban tahay, oo haddii xitaan adiga kuu sheego aan niyadaada gelin ayaan saaray. Marka haddana qofku wii la ballamay, anaa waqtigaygii bixiyey, waxaan soo kaxaystay gaadhi, halkan suuqaan imiday, qofkii baan ku celiyey, waan garaacay, waxaan ku uri walaal waxaan taaganay halkii aad igula ballantay. Wuxuu igu dhahday waan kuu soo socdaa. Ilaa iyo 6dii ilaa iyo 8dii bartaasaan taagnaa. Markaan arkay inay wixii ciyaar tahay ayaan waxaan sameeyey dubaan xaafadii iskaga noqday.
Walow ay Nadra xirfaddan ay ku shaqaysato ay aaminsan tahay mid ay ka midho dhalisay, haddana waxaa jira hami intaa ka sii sarreeya.
Waxaan markii horaan usoo galayba adeyg bay ahayd oonan lafdhabarkeeda qabto shaqada culuse, dee alaabta la sidayo inaan sida anugu oon u maro caqabadaha raggu u marayaan ayaan walaalo ayaan usoo galay. Markaa igamana saarayso, mana jabayo, waan wadayaa ilaa iyo intaan meel sare ka gaadhayo walaal.
Xamse Dabaare, SK Cable TV, Hargeysa.